Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal dhammaantiin meel kastoo joogtaan, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu khayr inagu soo ururiyo, badbaadada adduunyada iyo ta aakhirana uu ina siiyo, balaayooyinka wareegayana inuu Ilaahay naga nabadgeliyo, waayo isagaa dhib iyo dheef labadaba Rabbile subxaanahu wa tacaala. Kelmaddan kooban in shaa Allahu waxay ku saabsan tahay wacyigelin tii aynu wadnay beryahanba la sii xidhiidha, oo cudurradan laga cabanaya wabaaga ah iyo wacyigelintii aynu shanta jumcaba soo wadnay ayay la xidhiidhaa. Waxaa intaa sii raaca uun iyadana baraarujin kale oo aynu ku dari lahayn insha Allahu. Markaa wacyigelintu hay dambayse ee baraarujintu waxa weeye ku saabsan tahay su-aalo labadii maalmood ee u dambeeyey nagu soo noqnoqonayey haddaan nahay imaamiyada masaajidada, oo markaa dadweynuhu xoogaa buuqa ay ka sameeyeen, taasoo ahayd masaajidada miyaana laga xidhayaa, oo idinkiina fatwa bixiseen, xukuumaddiina ama guddidiina dee waxay iclaamiseen masaajidadii la qufulayo. Dadkaasi waa dadkii jeclaa masaajidada iyo inay ku cibaadaystaan, oo runtii aynu u mahadnaqayno abateedka u leeyihiin cibaadada. Marka taasi waxay runtii ku habboonaatay in wax laga yidhaahdo. Waxay markaa dadku daliishanayaan ama ay ku sababeynayaan saddex arrimood. Ta u horeysa weeyaane waxay leeyihiin dhib weyn oo imika taagan oo aynu masaajidada u xidhnaa ma jiro. Waxa la sheegay waa wax iska kooban, oo weliba guddidu ay sheegtay inaanay waxoodu khatar ahayn xanuunkoodu. Markaa heer aynu masjidka albaabada isugu dhufanno ma joogno. Waxaa labaadoo dadku ay daliishanayaan, innagu sibaynu uga duwannahay caalamkan dadka xareeyey, oo dadkeenna 80% suuqay ku nool yihiin, oo maalintii qaraabkooda iyo qadadooda ay u doontaan, oo intooda badan guryahaba kuma noqdaan. Sidaa daraaddeed marka masaajidkii laga xidho bannaankunba istaagayaan masaajidka hortiisa, iyagoo waliba afka is wada saaraya oo sheekaysanaya, sidaynu imikaba ku arkayno. Oo daayartii laga fasaxay dugsiyada laftigooda garoommadan iyo bannaanadan ay ku ciyaarayaan. Markaa xidhidii masjidka wax badani kama soo kordhin. Arrinta saddexaad ay markaa sababta ka dhigayaa waxa weeye weli qaadkii baa soconaya bay idhaah. Waa siday dadku ku doodayaan, qaadkii ayaa soconaya oo dee cudurradii xambaarsan. Marka haddii dee guddidu ay sheegtay qaadkii inay ka xishoodeen, dee masaajidana ha laga xishoodo, taana way ku dareen saddexdaas sababood. Marka culimada dee idinkuna ha soo horkicinaya, bal cagta u dhiga. Sababaha ay dadku sheegeen kadib iyo hadalkaa soo noqnoqdee marbana lagu soo yaro buuqayo, waxay noqotay inaanu guddida istifsaar weydiino ama aanu qodobadii lasoo saarayna dib loo eego iyo culimadii guddida ay kulmeen tala soo jeedintoodii. Marka siday arrinkii u fasireen culimadaa hore iyo guddiduba, waxay noqotay inay soo jeedinahayd oo dadka iyadoo dee loo naxayo oo badbaadadooda laga fikirayo in ay u taallo tala soo jeedin, oo askari iyo dee masaajidkii ciidan loo dirayo la xidhaya aanu jirine, laakiin dadka lagula talinayo si ay u nabad galaan culayska masaajidada in laga yareeyo. Oo dad badan baa ruksad haysta oo masaajidkii ka maqnaan kara, sida caruurtii, dumarkii, qofkii musaafirka ahaa iyo odayaashii ama dadkii xanuunkan uga nuglaa. Dadkaasi inay culayska masaajidka yareeyaan oo halkii cadad badani uu ku soo ururayay cadadkii yaraado. Markaa tala soo jeedintayadu saasay ahayd baa markaa guddida xubnihii u muhiimsanaa ay noogu fasireen. Sidoo kale dee dadweynahana waa inagan arkayno, gaadiidkii dadweynaha waa la fududeeyey oo kala barh baa laga dhigay. Marka fudaydkaasunba arrintu ay ku soo urureysaaye inay dadku sidaa u fahmaan ayaa iyaduna aada u muhiima. Markaa dee haddii xaaladdu kalifto oo arrinku uu sii xumaado, daniba way odhan doontaa, laakiin inta ka horeeya xaalku waa caynkaa weeye. Markan taa ka soo gudbo, Arrintaa iyo sixiddeeda iyo baraarujinteeda si deganaanshahaasi u yimaado oo isku waxuun baynu doonaynaa aan qalad loo fahmin. Waxaan raacin lahaa markaa waxyaabaha laynaga doonayo. Waxyaabaha laynaga doonayaa waxa weeye inaynu qaadanno tilmaamaha layna siinayo, ama guddida ha ahaato ama aqoon-yahanka iyo dhakhaatiirta ha ahaato, ciddii macluumaad haysa. Tilmaantu innagay dan inoo tahay, marka inaynu ka faa'iidaysano. Guddidana khayr alaasiya dee waxaa inooga muuqanaya dadaal badan ay samaynayaan oo marba macluumaadkii ay nala socodsiinayaan. Marka iyagana Allaha ka abaal mariyeen dadaalkooda ay wadaan, wixii tilmaama in laga qaato. Taasi waa midh weeye oo dee dadku waxa loo socdee loo dadaalaya waa caafimaadkeennii, waa mustaqbalkeennii, waa badbaadadeennii. Arrinta labaadan xusinahaa waxa weeye in lagu dadaalo waxaa la yidhaahda nadaafadda. Nebigu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: addahuuru shadru liimaan. Dahaaradu waa iimaanka barhkeed. In qofka deegaankiisu daahir noqdo, maradiisu nadiif noqoto, jidhkiisu nadiif noqdo, aad bay muhiim u tahay. Saadaashu sida ay sheegayso, biidni illaahi tacaala, aynu ka arkayno jawigana roobabkii guga ayaa curanaya. Marka waxaa inagu badan qumaamada waxaan la ydhaha ama qashinka, oo waa gudahan ka hadlaya, dadka dabadda aad bay u dadaalaan, gudahan ka hadlaya. Magaalooyinka waxaa aada ugu badan qashinka, oo markaad eegto meeshii ay ahayd inay nadiif noqoto, dooxyada iyo meelaha biyuhu maraan, iminka biriishka hareerihiisa haddaad eegto, dee waxaad arkaysaa qashin aada u yaalla labada dhinacba. Markaa guddiduna inay iska xil saaraan, dowladaha hoosena iska xil saaraan, dadweynaha ku shubayaana ay ka daayaan oo gaadiidka loogu talagalay la saaro. Markaad runtii marta aad baad ula yaabaysa, waxaad dareemi karaysaa in cudurro kan laga hadlayo ka darani ay ka dilaaci karaan marka biyuhu fadhiistaan meeshaa lagu shubay bulaacadda iyo qashinka ee duqsigu uu ka soo karayo. Arrintaa aad baan u baraarujin lahaa waddanka gudihiisa. Waxa labaadoo iyadana aan sixi lahaa, dadkoo dhan maaha, laakiin dadka qaarkood baa waxay caadaysteen marka daadka badani uu isku soo dhaco inay qashinka ku daraan oo qashinkii ay soo raaciyaan, oo aad arkayso qashin badanoo daadkii la socda. Markay biyuhu dhammaadaanna xaafadahii kale iyo waddada dhexdeedii buu qashinkii iswada tuulaya. Taasina waa dhaqan aan wanaagsanayn oo foolxun. Nebigu sala allahu calayhi wasalam shucab aliimaan markuu ka warramayay, qaybaha iimaanka, wuxuu ku daray imaadat aladaa can ariiq. Waa qaybaha iimaankay ka mid tahay waddada in laga qaado wixii dhib iyo wasakha. Inaad adigu dhigtaana iimaan xumay sheegaysa. Marka arrintaana aad baynu baraarujinaynaa. Nadaafadda mid muuqata iyo mid macnawiyaba way leedahay. Nadaafadaasi waa tii muuqataynu ka soo hadalnay ee cudurkan iyo cudurro kaleba ka dawaahay. Waxaa jira nadaafad macnawiya oo iyadana ay tahay inaynu ku dadaalo, oo wasakhda macnawiga ahi markay timaado cudurradan oo kalea yimaada. Taa waxaynu uga jeednaa macsiyada iyo dembiga. Caalamku macaasidii iyo gefkii ay galeena kala duduwanaa, noocyada badan ahaa, ee xadgudubka lahaa, ee dulmiga lahaa, ee kibirka lahaa, ee Ilaahay oo subxaana wa tacaala laga xishoon waaye lahaa ayaa arrintan dhalay. Marka taana in laga tanaasulo oo dadku Ilaahay ay u toobad keenaan, dee inagoo weliba muslimiina, waa arrin waajiba taasina. Ilaahay baa wuxu uhi: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacalahum yarjicuun. Badiyo berriba balaayooyin baa ka muuqday. Waxa u sababa dadku dhibka ay geysteen iyo macsiyadooda. Ilaahayna dhibkan wuxuu u dhadhansiinayaa si ay u soo noqdaan oo ay u toobad keenaan. Labada nadaafadood ba Ilaahay uu israaciyo, waxau ihi: ina Allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu almutadahiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa qalbigooda nadiifiya ee dembiga iyo macsiyada iyo xumaanta ka toobad keena oo tawaabiin la ydhaah, iyo kuwa mutadahiriinta ah jidhkooda iyo deegaankooda iyo arrinkooda oo dhan nadiifiya. Marka labada nadaafadoodba inaynu israacino iyaduna waa mid madluub ahoo laynaga doonayo. Waxaynu jamcinaynaa cilmigeennii iyo caafimaadkeennii iyo cibaadadeennii. Cibaadadii lagama tegayo oo waa wixii ruuxdeennu ay ku kobcaysay ee raashinka uu ahaa ee xidhiidhka Ilaahay wanaajinaya subxaana wa tacaala. Bishii khayrka badnaydna way nagu soo socotaa. Marka cibaadada waa u dadaalaynaa. Waxa kaleynu u dadaalaynaa iyadana cilmiga barashadiisii, haddii ay tahay cilmigii maadiga ee dugsiyada laga qaadanayey ee fasaxay naga galay iyo kii xalqadaha iyo masaajidada laga qaadanayay labadaba. Qofku waa inaanu isdhiganin. Daayarta waa in loo sheega aqoontii inay sii wadaan. Dadka qaarkood online bay ugu wadaan, internetkii baa looga wadaa, mucalimiintii baa gaadhsiinaya.
Markaa aqoontii inaan dadku saaqidin, da'yarta iyo dadka waaweynibe aqoontii la kororsado, diin iyo maadiba, oo halkeedii ay ka socoto. Weliba waxaan ku talinayaa in mucalimiintiina mushaharkoodii iyo xaqoodii la siiyo. Waa arrin aad iyo aad baraarujin u mudan, oo dadka qaarkood baa waxay u baahdeen u fahmeen haddii dugsiyadii la fasaxay in macallinkii aan waxba la siinayn. Macallinkii waa diyaar, aafuun baa dhacdee, isagu dee heshiis baynu la gallay ah inuu yahay qof inoo karaysan oo inoo adeegaya oo aqoon fidinaya, isagii waa diyaar. Marka caqadkii aynu la gallay iyo heshiiskii xaggiisii kamuu bixin, aafaa timid. Marka innaguna inaynu ka baxno maaha. Marka meel wax lagu bixiyana aqoontaa u qiimo badan. Marka mucalimiinta hadday qur-aan dhigayeen iyo haddii ay cilmi dhigayeen iyo hadday jaamacad dhigayeen iyo hadday iskuul dhigayeenba, caqadkii iyo heshiiskii waa sidiisiiye, in caqadkaa laga baxa maaha, ee waa in mucalimiinta sidoodii loogu diraa. Mucalimiintuna aqsaa xad inta u badan ee ay dadka wax gaadhsiin karaan waa inay wax gaadhsiiyaan iyo sida ugu fudud ee ugu fiican. Marka arrintaana waan baraarujin lahaa. Caafimaadkana horaan uga soo hadlay. Markaa saddexda, cilmigii aynu wadno iyo cibaadadii aynu wadno iyo caafimaadkii aynu ku dadaalo. Waxa intaasi raaca cadiyadii aynu raacino. Arrinta kale iyaduna guddiyaasha looga baahan yahay cudurkan ka hortagiisa waxaa ka mid ah cudurka gaajada la idhaa dee iyadana in lagu daro. Dadkeenna noloshoodu runtii ma tartiibsanaa, oo sida ummadaha adduunyada aynu arkayna dadka bendooda geliyey, dowladii baa wax caawinaya, mushaharkiibaa u socda dadka qaarkood, noloshoodu meel bay ku tiirsantay. Markaa dad badan oo shaqooyinkii ka kala kaceen oo bilaa masaariifa baa jira, oo maanta waxay biishadaan aan haynin. Bishii khayrka lahaydna way soo dhowdahay, kaliil baa lagu jiraa, dadku way iska duruufaysan yihin. Dadka qaarkood oo dabadda jooga waxaa dhacday inay gudaha masaariif uga baahdaan markii shaqooyinkii ka xidhmeen. Marka arrintaana hadday tahay seko iyo haddii ay tahay sadaqaba, dadka walaalaheenahee muslimiinta ah ee ehelkii iyo aqaaribtii asxaabtaba leh, iyagana ciddii wax haysaa waa inay sunno iyo faralba sadaqada gaadhsiiyaan oo loo gurmado, oo xaafaduhu ay suruursadaanoo raashinka la ururiyo, lacagta la ururiyo oo dadkii loo gurmado. Haddii aafadan caamka ahi ay timid oo noloshii u habaysnay dadka ay ka kala kacday. Waxaynu intaa kusii dari lahayn, aynu kusoo gebagabayn lahayn inay ducada badino. Inahan oo dhami waa dadaalkii, ducaduna waa laga maarmaan, oo ducadu waa garabsiga Ilaahay la garabsanaya subxaana wa tacaala. Wastaciinuu bisabri wasalaa. Ilaahay baa loo cararaya cibaadadiisa iyo baryadiisa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaaha waa ku caabudaynaa, laakiin gargaar baanu kaa doonaynaa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxa uu xusay: adducaau yanfac mima nazala wa mima lam yanzil. Ducadu waxay wax ka tartaa balaayada soo degtay iyo ta soo socota labadaba. Labadaba Ilaahay ducada iyo baryada ayuu ku joojiyaa. Nafteennaynu ducaysanaynaa, muslimiintaynu ka naxaynaynu u ducaynaynaa, kuweennii dhintay ama cudurkan ha ku dhintaan ama mid kaleba ha ku dhintaan ayaynu ducaynaynaa. Waxaynu ducaynaynaa kuweenna buka iyagana ee dhibaatadu ay haysato ama dhakhaatiirta ku cadilana ku dhiban, iyo qof kastoo muslima oo dhibanba. Labada muslimiinta kala maqani markay isu duceeyaanna, malag baa wuxuu leeyahay, siduu nabigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam: aamiin walaka bimithil. Allaha ka aqbala, adiguna intaa in la eg baad leedahay. Marka arrimaha dhowrka ah ayaan baraarujin lahaa, iyo dareenkaasoo aynu saxno insha allahu tacaala, iyo dadaalkeennuna inuu noqdo wada jir, dadaalkeenna iyo ducadeennuba inuu wada jir noqdo, oo isku dhan baa loo socdaa, aan la iska hor imanine la isla fahmo wax, lana wada tashado, waxna la wada hirgeliyo. Taasaa inoo ballana. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa qowlkeenna iyo ficilkeennaba mid saxoo sawaaba inuu ka dhigo. Wajazaakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.